Horta Jubbaland iyo Puntland ka maqnaanshahoodu dee waa qayb weyn oo dee wixii in loo dhan yahay bay ahayd. Inay ka maqnaadaanna sababaa jiray, wayna sheegeen, qoraal bay ku sheegeen. Sababtoo shirkii Dhuusamareeb ee labaad go'aanadii ka soo baxay, madaxweynuhu khudbaddii gabagabada wuxuu yidhi baarlamankan kula noqonayaa oo ayagaa maaragtay inay ayaga ansixinayaan bay taasi noqotay. Tallaabadii xigtayna ra'iisul wasaarihii baa la eriyey oo dowladdiida wixii lagu heshiiye fulin lahaydba meeshay ka baxday. Positionkoodu marka wuxuu ahaa dee maxaan kaga lugo'aynaa meesha. Marka ma ahayn horta maqnaanshahoodu mid sabab la'aan, horta intaa la fahmo waa loo baahan yahay. Markii taa dhinac la yskaga dhigo oo go'aanka ka soo baxay Dhuusamareeb 3 la eego, aniga xalan ahaan taas waa aniga fikirkayga, wuu soo dhoweeyey murankii la isku mari la'aa. Sababta waxaa weeye qoladan sila Soomaaliya waxay ku doodayeen dalka waxaan ka qabanaynaa doorasho cod iyo qof. Hal qof oo aaminsan oo Soomaaliyana ma jirin oo xoog ogaal oo ah dalka ayaga lagu daro naftigooda. Dee marka taa waxaa loo arkayey inayn doorasho qof iyo coda qaban karin, waa la ogyahay, yaa la sirayaa bay ahayd oo shakigaasaa la qabay. Marka mar haddii uu ka soo baxay qaraarka ka soo baxay Dhuusamareeb uu yahay doorashada qof iyo codkeeda in laga tegey, doorashaduna waktigeeda ku dhacdo, way soo dhoweysay wixii caqabadaha ee muranka. Go'aanka soo baxay marka wuxuu leeyahay waxoogay challenge, laakiin wuu soo dhoweeyey meeshii wixii laysku hayo u weyna waa laga yimid. Wixii iskugu soo aruuraa waa technicalityga waxa la yidhaahdo iyo waxoogay qodob waxaa jira xagga constitutionalityga iyo xagga awoodda waxaan maaragtay capacity lagu maamuli lahaa.
Waaya, hadda maxaa la samaynayaa? Ma Dhuusamareeb 4 ama 4 baa la isugu imanayaa, mise wixii lagu heshiiyey baa lasii saxar tiraya oo lasii hagaajinaya?
Maya, hadda waxaa la isugu imaanaya Xamar. Ninka la yidhaahdo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo hadda Garowe jooga Xamar bay usoo socdaan, Xamar bay imanayaan. Xamar waa lagu saxartiraya heshiiskii Dhuusamareeb. Waxyaabaha ay gobolladu ka qabi doonaan dooda oo xagga dastuurka ah waxa weeye guddiga doorashooyinka ee qaran awooddiisu waxaa weeye doorasho cod iyo qof inuu maamulo oo qaran. Laakiin hadday doorashadii dadba noqoto, waxay ahayd inay maamulaan gobollada. Inta badanna dee sideedaba doorashada maamulkeeda hoose waxaa leh gobollada leh. Marka waxaa hadda waxyaabaha u baahan in la meel la saaro waxa weeye yaa maamulaya doorashadii. Waxaa la yidhi hala ballaadhiyo meelaha codka laga bixinayo. Waxaa la yidhi nambarkii hala kordhiyo oo meesha 51 kal hore ahaa hadda ha laga dhigo 301. Way fiican tahay damo nambarka la kordhiyo oo legitimacygu kordhayo, laakiin laba dhibaataa taalo. Haddii la sii fogeeyo oo la yidhaahdo gobollada la gaarsiinaya, dalkeenna magaalooyin tirtirsan baa leh awood ay ku martigeliyaan dad badan. Haddana hadda kaaga soo qaado koonfurta, haddii hadda la Jubbaland magaalo madaxyada gobollada hala geeyo, Jubbada Dhexe Shabaab baa haysatay oo lama tegi karo Bu'aale. Garbaharey waa la tegi karaa, waa lagu qaban karaa, laakiin Garbaharey intee qof bay martigelin kartaa? Haddii hadda xildhibaanada Gade ka soo gelayo markii waxay noqonayaan maybe 14 ilaa 15, 300 lagu dhufto 5000, 4000, 5000 baad ka hadlaysaa. Marka waa imaanayaan challengesyada noocaasi, waa imaanayaan. Waxaa kaloo imaanaya meelahaas markii lasii geeyo fogfog, dhulkan Shabaab baa weli ka talaysa dhulka badidiisa, ayagaa dhigtay garayn doona dadka ka soo baxaya. Haddii laga baxo meelahan waaweyn ee ciidamadan Afrikaanka ee amniga haye iyo haddii lasii dhaafiyo meelaha ruralkaa la geeyo doorashada, marka laga raabo gobollada qaarkood sida Puntland oo kaleetiyo, Al-Shabaab baa soo saari doonta dadka soo baxay. Marka khatartaana way leedahay, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa waa technica iyo awoodda lagu martigelin lahaa iyo maahane way soo dhoweysay nuxuur ahaan Dhuusamareeb way soo dhoweysay arrintii.
Waxaad ii sheegtaa say isku qaadanayaan ergooyinkan 301da ee xildhibaankii u codaynaya. Dhinacna waxaa la yidhi doorashadu xisbiga ha lagu galo, dhinaca waxaa la yidhi soo xulidda 350kan ha lagala tashto odayaasha dhaqanka iyo maamul goboleedyada, dhinaca waxaa la yidhi aqalkii sare ha soo xulaan maamul goboleedyada. Waxaanoo dhan ee kala duwan say isku qaadanayaan?
Maya, waxaanoo dhan way isqaadan karaan. Wax hadda isdiidaya maaha. Horta in la odayaashii dhaqanka la ballaadhiyo oo meelihii maamulka jira maamulka iyo ururadii bulshadu ay ka qayb galaan.
Systemkii aan hadda 2016-kii system fiican ma ahayn in wixii ka khaldanaa oo dhan la saxo oo dadka la soo xulayo loo badiyo dadka soo xulaya way fiican tahay. Middan ku saabsan in xisbi lagu aado, waxaan horta wuxuu ku dhacayaa 4.5 buu ku dhacayaa dadka, hab qabalay ku salaysan tahay. Wax farqiga ma samaynaysa ninku isagoo keligii iska socdo oo shahaadada ka soo qaatay guddiga oo odaygoodu soo recommend gareeyey iyo isagoo shahaado xisbi wato, laakiin kursiga qabiil baa loo meeshii unbaa loogu tegaya. Marka wax iska hor imaanayo oo macnaha hadda samaynayso ma laha, oo xisbi furan oo ninku meeshuu doono ka tartamayo cod lagu kala baxaya ma aha. Kuraasi deegaanadii ay kalka hore ku yaaleen oo ree hebel kursigiisii buu yaaleen, ninka ree hebel ee imaanayow ama koofiyad xisbi soo xidha ama mid qabiil soo xidha, halkaa kursi umaad u tartamaysaan meesha yaalla waa sidaa.
Mar koofi baad ka hadashay, adu muddaad ka maqnayd siyaasaddan tooska ah, inkastoo siyaasadda dhinaca uga jirtay, koofideed hadda gashanaysaa hadda wixii ka dambeeya qorshahaagu waa maxay?
Koofiyadda qarankaan xidhanaya aniga. Xisbi national ah oo la yidhaahdo Xisbiga Nolosha iyo Cadaaladda yaan madax u ahay. Xisbiyada qaran iyo dadaalka lagu wado in dalka uu doorasho ka dhacdo, dalkana hore loo sii dhaqaajiyo baan ka mid noqonaya. Wixii dani ku dhaafsiin weydo oo la yidhaahdo maaragtay innagaa weli intaa uu jiro qaybta ah awood qaybsiga 4.5, dee koofiyadda odayga way ku dhex ordhaysaayo, deena waa reality jira, ninana ma diido waxa bulshada ku dhex jira, wax la diidi kara maaha. Annaga hadda qabiilku wuxuu weeye waxaa hadda waxba lagu qaybinaya, laakiin waxaa la rabaa in la fahmo qabiilkan inuusan noqonin indiga meesha loo socdo, inuusan noqonin qaran loo socdo. Haddana maadaama xaaladdan ku jirray kugu qasbayso in waddo lasii maro, miinis laga dhigto, laakiin loo gudbayo qarannimo inuu noqdaan baa muhim ah dadka ku shaqaynaya.
Xisbiyada la samaynayo markaad eegto waddanka, imise xisbi buu qaadi karaa xilligan marka la joogo?
Waddankan horta xisbiyo badan ooma baahno. Taariikhdeeni baa taalla, 68-dii doorashadii u dambaysay oo dimuqraadiga dalka ka dhacday, axsaabta aad bay u tiro badnaayeen. Hadda naftigeedu axsaabta dadka markii hadda la diiwaan geliyey aad aragtid, dadku tuubaa madaxooda ku jirto oo waxay leeyihiin maaragt meeshi baa lagu noqonayaa. Laakiin haddii hadda Somaliland oo kale laga soo qaado, innaga horta waxaa la rabaa waxay waaye aragnimadii Soomaalida naftigeeda in laga faa'iiday, tii lixdameeyadii wixii khaladaadkaa ka jiray laga barto, tii halka xisbi keliya ahaa ee militariga oo sanduuqa mid caalamka ku sawiran yahay iyo mid yalow ah laysbarbar dhigayey, in hadda Somaliland oo kale wax laga qaadan karaa, tallaabo fiican baa laga qaadan karaa, example fiican baa laga qaadan karaa, because waxay sameeyeen doorasho qof iyo cod ah oo free ah, saddex xisbina way ku soo. Innaga waxaa yidhi xisbiyadu haddii lagu galo doorasho inay wixii aan waxba haysanin meesha ka baxaan, wixii laakiin aas-aaska meeshaa iman kara in la yidhaahdo kuwanaa noqon kara axsaab mucaarada. Hadda axsaabta la register gareeyena waa ku meelgaad, qiimeyn labaad baa lagu celin doonaa, qaar badan inay ku hadhaan baa dhici karta, isku tag inay sameeyaan oo dallado noqdaanna way dhici kartaa. Anigu waxaan qabaa in xisaabta lasoo yareeyo, hadday ugu badato habka ay Somaliland raacday oo kale maybe la raaco, haddii waxa lagu darayana mid iyo laba ay noqoto oo ay soo yarayso inay weji qabiil yeeshaan xisbiyadu. Haddii laakiin lasii daayo, soo reer bay tegi doontaa deedna inta beeloodee jirta in la ego xisbiyaa samaysmay.
Khibrad baad u leedahay maamul hay-adeed, heer qaran, heer gobol. Bal waxaad wax yar ka hadashaa waxa ka qaldan maamulka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Waxa meesha khaladka ugu badan idinkaga jiro waxaa weeye waa dowladnimada. Dowladdu waxaa weeye inay ku dhaqanto sharci cid walba og tahay, ciddii jebisana lagula xisaabtami karo. Innaga Soomaaliya ku dhaqanka sharciga beri horaa laga tegey. Sarraynta sharciga waxa la yidhahdo xukuma saddex waxyaabood oo asaasi u ah dowladnimada, saddexdiiba midna ma hayna annaga. Waxaan la yidhaahdo effective bureaucracy, maamul dowladeed oo taxan oo awooddu ilaa ninka u hooseeya leeyahay oo ilaa wasiirka isku soo xidhmaysa oo qaban karta khidmadihii dadku u baahnaayeen, waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, amni ha noqoto. Law enforcement authority oo adag, hay'ado sharci ilaalin oo ciddii jebisay sharciga qaban kara, independent judiciary system, hab garsoor oo ka madax bannaan awoodaha maamulka iyo sharci ilaalinta oo u garsoori kara oo qofka lagu xadgudbo u xaq celin kara.
Oo dowladda naftigeeda xakamayn kara. Waddadeediiba ma hayno weli. Hadda nimankii ciidamadii iyo sharci ilaalinta ahaa, hadda waxaan u jeeday, waxaa laleeyahay social media qabsaday, Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh baa wada hadlay oo siyaasadihii iyo ra'iisul wasaare la magacaabay. Fahad Yaasiin waa taliyihii nabad sugidda. Waxa ayaan daraa inay xitaa xasaabtii mucaaradkii nimanka madaxda u ahaaba ay entertain garaynayaan. Waxay inay yidhaahdaan iska casil taliya ciidanka adoo ah, siyaasadna ma dhexdhexaadin karta, ma soo geli kartid, casil dadna siyaasadda u orod. Markaa haddii kale halkaa ku eko u dhexee xasaabta mucaaradka iyo madaxweynaha iyo kulli u dhexee. Hay'aduhu waa inay noqdaan hay'ado qaran oo dadka u siman. Marka innaga qaabkii dawliga ahaa ma hayno, aqoonteedu way yar tahay. Wax hadda isku dayidna habkan hadda garsoorkeenu lamaba dhihi karo sharci buu ku dhisan yahay, oo golihii adeegga garsoorka lama samaynin. Maxkamadda dastuuriga aada loo buunbuunaya, aniga wax weyn ooma arka maxkamadda dastuuriga. Mandate-ka waxaaba la siin karaa maxkamadda saraa la siin karaa, laakiin horta ma dhisan yahay habkii garsoorka oo garsoorayaashaygaa soo xulay? Maxay leeyihiin qualificationka ay leeyihiin? Marka horta meelaha ugu liidata wixii dawliga ahaa oo idil waxna kama hayn, sharcigiina laguma dhaqmayo. Waa nin tooxis wey nimanka madaxda jooga, waxay doonaan bay samaynayaan.
Xalka Al-Shabaab waa maxay?
Al-Shabaab waa laga adkaa waayey. Ciidamo Afrikaana, kuwa internationala, kuwa fara badan oo Soomaali waa laga adkaan waayey. Laba waa mid waxa xagga iyo xagga uu ku dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed in lala heshiiyo, la yidhaha soo fadhiista, calanka madow tuura, calanka buluugga qaata, bambaanooyinkani waxaad qarxinaysaan joojiya, kaalaya ka qayb galo oo awoodda baa qayb ka noqdo oo dalkan ha dego oo Soomaaliya has ku tashato. Hadday diidaan, ciidamadan ajnabigan iyo waxaan ma xallin karaa Shabaab, Soomaali baa xallin karta. Hab Soomaaliya ha lagula diriro oo sidan si lagu jiri karo, maalin walba hotel baa la qarxiye iyo suuq baa la qarxiye iyo haween iyo carruurta dhiigooda la daadinayo sabab la'aan, wax soconaya maaha. Soomaalida markaas ku tashato.
IGAD baad la soo shaqaysay, ka waran siyaasadda gobolka Soomaaliya Kenya, Soomaaliya Etoobiya, Soomaaliya Eritrea, Soomaaliya Jabuuti?
De innaga regionkan baan ka tirsannahay IGAD la yidhaahdo. Annaga hadda dhulkii Soomaalidu saad la socotid wuu kala qaybsamay. Shantii Soomaaliyeed baa madaxeena ku qoran, calankeenna xidigtiisa ku taalla. Labadii xorta noqoto Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaalida samaysay, Jabuuti gooni baan isku taagaynaa bay yidhaahdeen oo waa la ogolaaday. Laakiin Soomaalida Itoobiya iyo Kenya ku hayso manayna ogolaanin, manaynan talana kamaana yeelan. Laakiin hadda tabar iyo hankii ahaa Soomaali weyn iyo qabkii waxaad moodaa ayaan daro inuusan muuqanin. Waxaa hadda ka hadlaynaa tii yarayd ee xorta ahayd, ayadii ma la hayn karaa, gacanta ma lagu hayn? Waa doqonnimo haddaan idhaahno Itoobiya iyo Kenya iyo baa Soomaali noo dhistay, soo dowlad Soomaaliya xoog badan noo soo celinaysa. Waa iska caqli xumo weeye taa dee, carruur mooyeene nin weyn waxgarada looma sheegi. Laakiin annaga maadaamay tabarta annadu sidaa tahay, in hadda annaga aan isku mashquulino regionkaa kale iyo dowladaha kale, waxaa ka muhiimsan teeni bal horta inaan qodaxda salka ka bixino, aan dowladdeennii Soomaalida dejinno, soo celinno haybadeedii, sharafteeda soo celinno. Dadkaas Soomaaliyeed ee Kenya iyo Itoobiya ku jirana ee ayaga ay noqotay innaga mowqifkeennu dowladahaas xidhiirkooda nafteenu say dadkaa oola dhaqmaan iyo dadkaasi say u wanaagsanaadaan wuu noqonayaa xiriirka iyagu. Waa dad Soomaaliyeed, innagana waxba uma kala lihin oo ka Xamar ku dhashayna Jigjiguu berri guri ka dhisanaya, ka Jigjiga ku dhashayna wuxuu degayaa maaragtay Jawhar buu makhaayad ka furanaya. Marka waxaan nahay hal dad baan nahay, hal qabiil baan nahay. In dowladaha xidhiirka annagu wuxuu noqon doonaa marka dadkaasay rabaan inaan annagu ku taageerno, dowladahana aan idhaahno xidhiirkeenu wuxuu ku ekaanaya sida dadka loola macaamilo.
Hal arrin baan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Kasokow siyaasiga iyo doorka aad ku lahayd gobolka, dhinaca kale marka laga eego waxaad tahay oday Soomaaliyeed, dhaqan yaqaan baa tahay. Bal waxaad ka warantaa dowladnimada Soomaaliya marka laga hadlayo, dhaqanku ma toosin karaa dowladnimada?
Maya, innaga dhaqankeenna wuxuu u badnaa raacata, dad raacataana way jiraan dee, in beeraley ah, in kalluumaysataa, in xeebaha u badan oo reer magaala, laakiin innaga waxaan nahay dadka xuduuddiisa raacatay ahaayeen.
Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waa dad dagaal oo culturekoodu, dhaqankoodu waa dhaqan dagaal. Laakiin haddaad fiirisid, Soomaalidu maxay ku diriri jirta? Soomaalidu geel bay ku diriri jirta. Dagaalada Soomaalida aad maqlaysid waxa gundhigu waa geel. Wixii soo raaca waa geelu, wuxuu rabo biyaha iyo darka iyo daaqa iyo meelaha geela ku fiican ba haddana lagu sii diriraya. Maahmaah bay yidhaahdaan. Marka waxay ahayd marka caqligooda wuxuu ahaa hashaasaa la isku diriraya, hasha geela. Waxay yidhaahdeen ama xeradaada ha ku jirto ama xere in adeerka ha ku jirto. Dawladda meesha hashi bay geliyeen hadda. Marka waa ma adugu haysaa in adeerka ha hayo. Waxyaabahan la dhaqaaqalaanay ka mid tahay. Waxaa la rabaa inaan ka soo gudubno qabiilka, inay dawladdu beddesho oo ay noqonin xeradaadii xere in adeerkaa, ay noqoto xero Soomaali oo idin deeqday inay ku jirto oo ka dhaxayso.